Iyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeen iyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa waan hagaajinaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegano qiimaha af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Barnaamijkani waxaa halkan idinka soo jeedin doona anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale, waxaana igu marti ah hal abuurka da-da yar ee Xamse Maxamed Nuur. Barnaamijkani waxaynu ku faaqidi doonaa intaynu ku guda jirno waxa uu yahay afku, qiimaha uu afka leeyahay iyo kaalinta uu afku kaga jiro horumarinta dadka iyo dalka, iyo sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa macnaha guud iyo miisaanka ay leedahay suugaanta Soomaalidu. Barnaamijkan oo sidaan horeba idinku sheegay uu igu marti yahay Xamse Maxamed Nuur oo ah hal abuur da-yar ayaa waxaynu ku faaqidi doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xagga dambe aynu ku sheegi doono. Marka hore kusoo dhawow Xamse, marka hore barnaamijka Raya TV.
Waad mahadsantahay saaxiibkay, waan dhowahay.
Xamse, sidaan horeba idinku sheegay, waa halabuur da-yar oo curiyey in ka badan ilamaa iyo 10 maanso oo uu leeyahay. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa, Xamsow, toddobaadkan, gaar ahaan maalin dhaweyd 21-kii bishan February aynu ku guda jirno, waxaa dunida laga xusayay maalinta afka. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, muxuu yahay afku?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baa tabaaraka watacaala mahad guud ahaanteeda gaar ahaanteeda iska leh. Mahadda Ilahay markaan ka imaado kasifu, waxaan u mahad celinaya TV-ga Rayo iyo martiqaadkooda quruxda badan leh. Si guud saxarkiis haddaynu afka wax ka sheegno, dabcan afka horta waxaa ku mid yahay galladaha Ilaahay bixiyo, gallad ka mida wey nimcooyinka Ilaahay dadka ku arsaaqo. Dabcan waa nimcad ka mida wey. Afku waxaa la yidhaa, marka afka la sheegayo, afku wuxuu noqon karaa hadal ama astaamo iyo calaamado keensanaya isfaham ee dadka dhexdiisa bulshada. Afku runtii wuxuu kasoo askumaa ama uu kasoo bilaabmaa hadba deegaanka lagu nool yahay iyo wada deegaanshaha dadka, isdhexgalkooda iyo markaa wadaqabadsiyada nolosha ay ku wadaagayaan. Afka runtii waxaa keenay ereyo isbiirsada, ereyadaasu markay isku tagaan isbiirsadaan macno buuxa sameeyo qofku fahmi karo. Afku runtii waa ka kaalintaa leh. Markaa waxaynu ka eegi doonaa qeexitaankiisa markaynu ka nimaadno, bal dhinac kaleynu ka eegi doonaa. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur'aanka af uu ku sheegay oo siyaabo fara badan buu ugu sheegay. Waxaynu ka xusi karnaa laba iyo saddex. Ilaahay tabaaraka watacaala marka uu leeyahay "Wacallama alaadama asmaa kullaha", dabcan waxaa halkaas kaaga caddaanaysaa in af jiray, afkuna uu yahay wixii markaa Nebi Aadam iyo insaanka lagu karaameeyey oo karaamooyinka aadamaha la saaray ka mid ah. Dabcan Ilaahay tabaaraka watacaala mar kale wuxuu leeyahay Arraxmaan, Suuratu Arraxmaan, wuxuu ku leeyahay "Callamahu lbayaan". Ilahay dadka wax baray sida wax loo caddeeyo, wax loo sheego, ee runtii wax daah looga rogo, ee wax loo xaqiijiyo. Waa halkaa waxaa ku caddaynaysaa ahmiyadda afka uu leeyahay, runtii miisaan iyo mug ballaaran inuu ku dhex leeyahay bulshada iyo dadka. Ilaahay mar kale wuxuu ku leeyahay Qur'aanka "Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin."
اختلاف ألسنتكم وألوانكم.
وألوانكم. Waa sida markaa Ilaahay tabaaraka watacaala aayaadkiisa ugu wan wanaagsan ee weliba ugu waaweyn dadka ku arsaaqay ee uu inoogu galad sheeganaya afkaa ka mid dabcan, oo afafkeennaa kala duwan ee lagu hadlaya waxay runtii waa ka turjumayaan inay tahay galad Ilaahay bixiye runtii.
Markaan kaga soo gudubnay intaa qeexitaanka buuxaad ka bixisay afka, si gaara waxaan eegi doonaa afkeena Soomaaliga. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, kaalintee buu afku ku leeyahay horumarka dalka iyo dadka? Oo ah su-aal aan markaan furfurnay barnaamijkana aynu xusnay.
Dabcan haa, kolley kaalinta afku runtii way ballaaran tahay, waana baaxad weyn tahay, laba koobaan weeye kolley.
Waan gartay.
Laakiin haddaynu wax ka xusno, horta laba waa kaydka afka, waa kaydka ummadda kow. Waana kobaca ummadeed iyo korriinka ummadeed. Waxa had iyo jeer.
Haya weeye.
Sax.
Dabcan markaynu leenahay waa kaydka ummadeed, talow muxuu kaydiyaa baynu isweydiinanaa.
Haye.
Afku waxyaabuhu kaydiya waxaa ka mid ah xadaaradda ummadi leedahay, ha noqoto aqoon, ha noqoto afkaar, haba noqoto si suugaan.
Haye.
Dabcan inahaasuu kaydiyaa.
Haye.
Ilbaxnimooyinku dadku ku faanaan iyo sooyaalka taariikheed ee ummad yeelato ayuu runtii wax muc iyo miisaanle ka reebaa oo had iyo goor noo haya afku.
Sax.
Markaynu leenahay waa koriin iyo kobac ummadeedna, dabcan waxaad waxaynu ka eegaynaa xagga aqoonta iyo waxbarashada, fahamka aqooneed ee afkayna siin karo markaynu baranayno. Dabcan markaynu afkeenna wax aynu fahmayno aynu wax ku dhiganano iyo markaynu erey aynaan garanayn oo aynan xataa ku hadalkiisa iyo ku dhawaaqiisa aynaan garanayn, runtii way inoo kala dareen iyo macaan duwan tahay. Oo markaynu af Soomaali wax ku dhiganano, runtii waxaad arkaysaa qofkaasi inuu aad wax u fahmayo.
Waan gartay.
Yaraanta marka waxbarashada lagu bilaabayana, ardayga yar haddii kelmada aanu garanayn dabcan loo dhigo, runtii waxay ku abuuraysaa runtii ama kaag iyo wax cajib bay ku noqonaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Dabcan halkaa waxaa kaaga caddaanaysa in afka hooyo had iyo goor uu yahay waxa fududaynaya aqoonta barashadeeda iyo horumarinta cilmiga ee dadka runtii.
Sax. Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaad tiri afka hooyo waa ka fududeynaya aqoonta iyo cilmiga. Markaynu usoo noqono guud ahaan dee dhulka ay Soomaalidu degto, inta badan waxa wax lagaga dhigtaa waa luuqada qalaad, u badan tahay English. Marka sidee laysku waafajinayaa baad is leedahay in afkii hooyo, ama sidee laysku waafajin karaa inay dadku wax ku dhigtaan afkoogii hooyo oo ay taa bedelkeega ay ka maarmaan afkan qalaada Englishka iyo wixii la xiriira?
Dabcan kulley waxay u baahan tahay kaalmaa jira afka koriya oo runtii horumarkiisa iyo taabagalkiisa ka taliya.
Sax.
Afku kolley wuxuu u baahan yahay baas leeyahay oon qabaa saddex qodob ilaa laba qodob oo muhiima runtii.
Hay.
Kow, in la helo horta dowlad u adeegsataa xagga waxbarashada, xagga warfaafinta iyo xagaha warbaahineed ee kale iyo dhaqan ahaanba.
Hay. Sax.
Dabcan taa marka laga yimaado, waxaa loo baahan yahay dad iyaguna isku hawla koriinka iyo horumarinta afka hooyo. Dabcan dowladihii kacaankii markaad eegto, dowladdii kacaankii saddex meelood baa ugu muhiimsanaa meelaha afka Soomaaliga horumarka ugu weyn oo ka sameeyey baa isleeyahay.
Hay, oo kala.
Waxaa ka mid ah xagga culimada
Hay.
iyo xagga warbaahinta iyo xaggii wasaaraddii tacliinta iyo hiddaha ee waqtigaa jirtay.
Hay. Sax.
Dabcan wasaaraddaas waxay taabagelisay oo runtii ku dhaqaaqday in afka Soomaaliga wax lagu qoro, wax lagu dhigto, dad reer miyigana la gaadhsiiyo oo olole afka iyo qoraalka lagu barayo dadka, akhriska iyo qoraalka la gaadhsiiyo miyiga.
Hay. Sax.
Markii wasaaraddu heerkaa iyadu gashay, culimaduna heer kale iyo kaalin kale ka qaadatay oo ay ka mid tahay in Sheekh Yuusuf Alkowniin iyo raggii lamidka ahaa ay runtii carabigii adkaaday ama ay u turjumaan af Soomaali, sida alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Dabcan waa fududayn wey. Xagga warbaahinta, dabcan waxay keentay waxyaabo fara badan oo qofka Soomaaliga maanta aada loo isticmaalo oo ay ka mid tahay runtii haddaan dhowr erey oo ay keentay warbaahintan wax ka sheego, waxaa ka mid ah kelmadda agaasimi iyo maareeye.
Sax. Sax.
Runtii kelmado fara badan oo caynkaasa runtii warbaahintaa keentay.
Waan gartay.
Markaa intaas oo isbiirsatay ayuu afku ku hana qaadaya baan isleeyahay, kuna taabagelaya.
Sax. Waan gartay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay qiimaha afka Soomaaliga iyo suugaantiisa. Su-aalaha hore waxaynu ku faaqidaynay afku waxa uu yahay iyo sidoo kale kaalinta uu afku ku leeyahay horumarka dalka iyo dadka. Kan su-aashan saddexaad aynu isweydiinayna waxay tahay, af Soomaaligu oo ah ka aynuu soconaay waa af noocee ah marka hore?
Dabcan ha, afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay horta afafka adduunka lagaga hadla af ka mida wey.
Haye.
Uguna afafka ugu qanisan baan ku jiraa runtii.
War.
Afka Soomaaliga marka laga hadlayo afafka dunida.
Haye.
Afafka dunida kolley waa badan yihiin oo waxaa lagu qiyaasaa ragga luuqadaha dirsaa ama wax ka yaqaana afafku waxay ku tilmaamaan in lagu hadla dunida korkeeda ilaa 600 oo af wax kor, 6000 oo af wax kor u dhaafaya.
Haye, af Soomaaligu muxuu gaar kaga yahay afafkaas kaga duwan yahay?
Dabcan afka Soomaaligu markaynu soo eegno afafkaasi, waa luuqad luuqadaha horta ka mid ah.
Haye.
Luuqadaha way kala qaybiyaan oo waxay u kala qaybiyaan Indo-European iyo Afroasiatic.
Sax.
Dabcan luuqadaha Afroasiatica luuqad ka mida weeye afka Soomaaligu.
Sax.
Afroasiatica laftiisaasii kala bixi doona.
Oo wuxuu yeelan doonaa laamo: Kushitigii, Samatigii, Italic, Omotic, Berber iyo Masaaridii hore wax loo yaqaano ama Egyptiyaankii.
Waan gartay.
Dabcan waa laan laamaha ka mid a.
Haye.
Weliba laanta Kushitiga ayuu hoos tagaa. Kushitiga laftiisa saxdiidu sii kala baxa oo kala noqda Kushitikada bari, Kushitikada dhexe, Kushitikada koonfureed iyo Kushitikada waqooyi.
Haye.
Dabcan afka Soomaaligu markaan u eegno kushitikooyinkaasi wuxuu ka mid yahay Kushitikada bari oo ay ku kulmaan luuqado ay ugu caansan yihiin Carabiga, Oromada iyo Soomaaliga.
Sax.
Dabcan afka Soomaaligu wuxuu afafka kale kaga duwan yahay baan is odhan karaa sugaan muc iyo miisaanle ayuu runtii leeyahay, sida ay qoraayo fara badan qabaan oo ajaanib ahi.
Haye.
Runtii Martin Orwin
Sax.
wuxuu leeyahay isagu hadal ah afka Soomaaliga isagoo ka eegaya badaha lagu gabyo.
Sax.
Afka Soomaaliga wuxuu ku sheegay Martin Orwin, oo ah nin runtii afka Soomaaliga aada u darsay waxna ka yaqaana, wuxuu sheegay oo uu eegay badaha lagu gabyo afka Soomaaliga iyo Carabigu isbarbardhigay.
Haye. Haye.
Wuxuu soo saaray in afka Soomaaliga lagu gabyo 32 badood inta la hubo, intaan la hubin runtii ay ka badan tahayba.
Waan gartay.
Afka Carabigana halkaasoo kale 16 ay ka tahay. Nin kaloo qoraaya isaguna wuxuu qabaa in afka Soomaaligu uu leeyahay in ka badan 1500 oo maahmaahood. Halka isagu markaas qoraagaas waa Ruush, wuxuuna barbar dhigayaa qoomiyadda uu kasoo jeeday ee Ruushka.
Okay, dadka markaasi ka hadlay waa dadka aan u dhalan Soomaaliga.
Qoomiyaddaasi buu leeyahay waa dadkaan afka u dhalan wey, oo dabcan runtii wax ka baadhay oo baadhay oo PhD qaarkood ku diyaariyeen.
Sax.
Marka sidaasuu runtii miisaankaasuu leeyahay oo waxyaabahaasu kaga duwan yahay isle iyo waxyaabo kaloo fara badanba.
Waan gartay. Markaynu ka hadlanay imiga af Soomaaligu noocyadiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu afka hore kaga duwan yahay, waxaad imiga soo hadal qaatay inuu kaga duwan yahay uu leeyahay suugaan iyo murti u gaara. Waxaan isweydiinaynaa waa maxay macnaha iyo miisaanka ay leedahay suugaantu markaynu ka hadlana af Soomaaliga?
Dabcan markaynu suugaan ka hadlana, saxdidu, ereyga suugaan macna ahaan sida aynu naqaano uu ka macno ballaaran yahay, laakiin dad ahaan iyo bulsho ahaan waxaynu u fahamsannahay in lagu gabyo, ta lagu gabyo tahay, ta qofku ku maansoodo tahay, ta sheeyinka qaarkood sheeko faneedka laga qoro, sheekooyinka masraxiyadda, riwaayadaha.
Waan gartay. Haye.
Dabcan caynkaasaynu naqaana inagu inay yihiin suugaan, laakiin way ka macno ballaaran tahay marka macno guud loo eego ereyga suugaan aynu isdul taagno.
Haye. Haye. Haye, maxay tahay marka macnaheedu suugaan?
Laba macnay, saddex macno yeelata. Macnaha imigaan soo sheegaya laba macno kaleba waa loo yaqaanaa afka markaynu inagu Soomaalida dhaqankeena aynu ku darsanaynu ku eegno, diiradda aynu ku saarno dhaqankeena.
Haye. Oo ah.
Ta koobaad waxa weeye markaynu ka hadlano marka roobku do-o, waxaa jira roobku marka uu do-o wuxuu sameeyaa, marka uu do-o ee uu qaado waxaa ka hadhaa ur iyo markaasi neecawbaa ka hadha roobka marka uu do-o ee uu qaado.
Sax. Haye. Waan gartay.
Neecawda roobka ka hadhay marka ay qofku u dareemo waxa uu leeyahay waxaan dareemay suugaantii roobka ayaan dareemay oo aan uriyey.
Sax.
Si kale markaynu u dhigno, marka oo reer loo sahan tegayo halka ay degaan ama meel roob ka da'ay, marka ay reer doonayaan inay guuraan sahan bay diraan.
Haye. Haye.
Sahankaasi runtii markuu soo eego roobka halkaa ka da'ay inta uu leegyahay, marka uu ka soo noqdo waxa uu ku tilmaamaa roobkaasi haddii uu yahay roob dhexdhexaada, waxa uu yidhaahdaa waxaa halkaa ka da'ay roob in suugaan ah leeg. Dabcan af ahaan, dhaqan ahaan halkaa way kaga jirtaa, kaalin kalena way ku jirtaa.
Sax.
Marka oo farshaxankeenna aynu u nimaadno, sida ay ka mid yihiin mooyihii iyo tibtii iyo runtii waxyaabihii kale ee dadku Soomaalidu ay farshaxanka iyo halabuurka ula ahaayeen waa ka mid. Oo marka oo la sameeyo agabkaan soo sheegay, waxaa loo isticmaalaa oo aad aragtay sida aynu aragnaba in loo sameeyo waxyaaba lagu xardho oo quruxda shaygan muujinaya.
Haye. Haye.
Qofku marka uu samayska waxaasi dhammeeyo ayaabaa wuxuu odhan jiray inta aanu xararka iyo qurxinta u gudagelin, shaygan waxaa ii hadhay intii suugaanta ahayd. Macnaha uu ka wado qofkaasi waxaa ii hadhay intii ugu muhiimsaneed ee farshaxanka iyo quruxda iyo soo jiidashada u samaynaysay.
Tii ugu muhiimsanayd.
Macnahaan halkaana waa ku jiraa. Tan lagu gabyo ee lagu geeraaro ee lagu maasooday sheekafaneedka iyo masraxiyadda lagu jirana runtii waa ka mid. Marka had iyo goor sugaantu macnaheedu saasuu u ballaaran yahay, saxdidu.
Haye. Markaynu ka imaano macnaha ballaaran eed u samaysay suugaantu ay leedahay, qaybaheeda ka waran?
Way qaybo fara badan tahay.
Haye, maxaad ka xusi kartaa qaybaheeda?
Waxaa jira sugaantu labay u kala baxdaa sida caadiga, tix iyo tiraab baa la yidhahdaa.
Haye. Haye. Waan gartay.
Tixda iyo tiraabtuna macna ahaan way kala duwan yihiin.
Haye.
Tixdu waa waxa qaafiyad iyo miisaan iyo xarafraac soo noqnoqda leh ayaa la odhan karaa, waa tix aynu odhananaa. Waxa oo laga soo qaataa ragga sugaanta aadka u darsay ay ku tilmaamaan tixda marka oo la tirinayo ee miisaankeeda la miisaamayo oo kale in ay tahay waxa laga soo qaatay tusbaxa oo kale marka oo la taxayo.
Sax.
Runtii waa wax isdaba yaallo oo aada iskugu daba taxan, sida kuusha oo kale xataa.
Ha.
Markaa tax waa wax saas oo kale isku haysta oo aan midna mid dhaafayn oo sidaa iskugu miisaaman oo isku sargo-an, halka ay tiraabtu ka tahay wax aan diilqaaf waxaan lahayn xarafraac soo noqnoqda iyo markaasi qaafiyad u gaara.
Haye, tusaalaad ka bixiso tixda maxaa ka mid ah?
Tixda waxaa ka mid ah maansooyinka, gabayada. Maansu waa magaca guuda horta ay isticmaalaan wax kasta oo sugaanta qeybta tixda ahi. Maansadu way qeybo fara badan tahay. Waxaa ka mid ah gabayga, guurowga, masafada, shiribta iyo heesaha.
Sax.
Dabcan ee aad bay u fara badan yihiin. Marka qaybahaasaynu ka xusi karnaa tixda.
Waan gartay. Haddaynu intaa halkeena kasii amba qaadno, markaynu suugaanta sharxaynay kasokow waxaad u qaybnay laba qaybood oo kala ah tix iyo tiraab. Tixdaasi waxa soo hosgelaya baa tiri maasada oo magac guud ah, laakiin ay kasii farcamayaan gabayadii wixii lamid ah. Adiga waxaa tahay alabuur Xamse ahaan intaan ka aqaano, waxaad tirisay in ka badan ilaa 10 maanso ama gabay. Gabayadaada waxaan ka xusi karaa kuwa ay ka mid yihiin Tusmo, Cawadhalad iyo Afkayga Haldoor. Marka haddaynu mid mid usoo qaadano, aynu ku horeyno midda Tusmo, maxaa kugu dhaliyey inaad Tusmo curiso? Maxayse tahay Tusmo? Goormaad soo curisay?
Dabcan Tusmo waxay runtii wax ka sheegtaa dhinacyo fara badan nolosha ah.
Haye, oo ah?
Ay ka mid yihiin xagga qofku inuu fikirka maskaxda isticmaalo. In badan Qur-aanka waxaa lanooga sheegay afalaa tubsiruun, afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun. Inahaas oo dhanba waxay la xidhiidhaan maxay? Caqliga.
Haye.
Waana galadu Ilaahay nagu canaananayo.
Haye.
Halkaa waxbay ka sheegtaa. Waxa oo kale wax ka sheegtaa dhinacyada qabyaaladda, runtii ku dadaalka u hogaansanaanta Rabbi tabaaraka watacaala iyo towbadda, tabcashada xalaal miirashada ku dhaqan ee loo baahan yahay qofku inuu runtii adeegsado kartidiisa.
Waan gartay. Haye.
Aduu guud ahaan kartida qofka garaad iyo maskax iyo muruq ba isku daro, intaasay koobsataa.
Kartida qofka ayay ka hadlaysaa Tusmo.
Haa, dabcan.
Marka maxaad kugu dhaliyey inaad maansadan curiso? Goormaysa ahayd markii aad curisay?
Maasadu waxay soo baxday 2016-ka ee sanadkii horeyna dhaafay.
Waan gartay, sanadkan ka soo gudubnay. Haye.
Waxay ku soo baxday asbaabo fara badan oo ay ka mid yihiin runtii aan u arkay inaynaan ku baraarugsanayn awoodaha Rabbiina siiyey oo aynaan dareensanayn in Rabbi tabaaraka watacaala inaga xisaabinayo awoodaha kaska iyo markaasi muruqaba runtii aynu wax ku kasbanayno.
Haye. Waan gartay. Inkastoo aan waqtigu inoo wada saamaxayn inaan wada xusno, bal qeyb naga maqashay annaga iyo daawadayaasha maansadaasi Tusmo.
Dabcan. Tusma waxay leedahay: wixii tegay haraadcayn, waxa taagan weelee, waxa taagan faallee, timaadada ogsoonow. Haddii aad wax tiigsani ama aad wax taaguli, tanagaad ku shuban lahayd sii taroba ruuxyo ku tibaax balmaankoo ku tilmaama garashada. Tamarsiga naftaaduna tacbiyaani moogaan, hana taban waxaan jirin. Tabashada awoodaha uma tooga qumise way turunturaysaa. Fikir togan ha baal marin, fikir tabanna ha u bogin, hana ku taamin xumahoo ha ka tegi samaantee sida roon ku tiigaal sooyaalka taxanaha ha ku tarin qabiilnimo. Tolku waa halkiisoo qofna kama tagaayee, xaqa waar ku taageer, dulmigana ha taabici. Markay xumo tidcanayaan, taakooyin dhigdhigayaan, iska taag bannaankoo kaba tallo wajaarada tashigooda shidan yahay. Markay xaajo tuur lihi ugu soo dultaahdana ha ku tiirin beeshee tala saara weynaha, tallaydana ka dheeroo ku tilmaaman dhimashada. Reer hebel ku tooq iyo qoloqolo u taagnida, tol kastaaba qaran buu tiradiisa moodaa. Taag waxaan u haynaa, tamar waxaan u hurannaa, tiska waxaan u maalnaa aayaha timaadada tafaraaro suuliyo istakoor la dabar jaro. Adna gacantogaaliin waxaad tidhi tumaal, waxaad tidhi midgaan iyo tumaal weeyi laga tegey. Taas waa waxaan jirin oo waa barkumataal. Dadkan aad tirtirasee tirayari ku sheegtaan aadan bay tirsanayaan, tafiir baanay leeyihiin. Tusmayari addoon yahow, ha tallaabsan weligaa, ereyada turxaantana ha ku tuurin aadmiga. Tusma aan kusi bal tusmaysan noolaha, turuq iyo mid baa jira tamar aad ka roontiin.
Okay.
Taagyara aboor kuwa isma kala takooro, isma kala tarxiilee, isku tiirsi wadaree dundumuu ku taagaa. Adiguna tabtaasaad qalalaase laga tegay hadba calan u taagtaa ama xiskaad ka tolan tahay.
Halka haddaad iyad qabato Xamsow, iyadoo waqtigiina erayayo, maansadaada qeybta hore Tusmo waxaad hadalladeeda igu soo noqonayay adigoo kaga hadlaya aafada qabiilka iyo qabyaaladdu ay leedahay, gaar ahaan qabyaaladda naada, qabiilka maaha. Marka bal haddaad sharxaad guud naga siiso.
Intaa yare hore maxay ku saabsan tahay?
Dabcan waxaa jira horta niyow wax loo baahan yahay inaynu ka waantoono oo qabyaalada ah.
Oo ah Haye.
Runtii fara badan bay nagu haysaa.
Waan gartay.
Haddaynaan ka waantoobin oo aynaan runtii samaha iyo xagga roon aynaan runtii maskaxdeenna aynaan iskugu runtii waa habaabsan oo aynaan u jeedsan xagga wanaagsan, runtii wax badan baa saa inooga qaldan yihiin nooga qaldanaan doonaa.
Haye. Waan gartay.
Ilaahay tabaaraka watacaala marka uu ka hadlayo qabiilka ama qabyaaladda, Ilaahay tabaaraka watacaala ninacsiinayo, Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka dhexdiisa qabiilka uu ku sheegay, laakiin siba ugu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaaruf. Halkan maxaa kaaga waxay kaaga muuqanaysaa in Ilaahay tabaaraka watacaala qabiilkaba u sameeyey litacaaruf, si layskugu garto, layskugu aqoonsado.
Halkaa maanta qaybtaasi Tusmo maxaa inoo xiga qaybta aad kaga hadlaysay aad qabyaaladda?
Haddaynu intaas soo dhaafno, waxay leedahay: bal tusmaysan noolaha turuq iyo mid baa jira tamar aad ka roontiin, taageera abaarkuba isma kala takooro, isma kala tarxiira, isku tiirsi wadare dundumu ku taagaa. Adiguna tabtaasaad qalalaasa laga tegay hadba calan u taagtaa, maxiskaad ka turan tahay? Tusmahaan ku siiye waxtar hoy addoomaha u tul oo balkaalmay midka taagta daran iyo tabantaabi dhibanaha, bukaankana baltaakuli ka tukubay bal taageer. Tarasiga adduunyada iyo taajka aakhiro waxaa lagu tanaadaa ama lagu tisqaadaa tukashada salaada iyo toobadda iyo wanaagga iyo toosnaanta weeyaan. Nin xalaal tabcanaya xaaraan ma tiigsado, xaashee ma tuugsado, takrifalo sidiisun isma taaga meeloo tuuga iyo xaditaan kuma tooso subaxdii. Dhidid ka tifiiqsiiya tamartiisa mooye tukale ma aamino. Hadda eeg tusaalahan: tuke ooman baa kacay, wuxuu tegay daruuraha, tagbiyoodna kama helin. Durbadii soo yidhi dhulka tuhunku soo eeg, dhulka tuhunku soo eeg, durbadii tug soo yidhi gisti meel yar taaluun isdultaaga dabadeed biyo aan tubnayn oo tanka hoose yaalluun ugu tegaba weelkii. Tistidiina soo riix, dhagaxaan ku tuurtuur, soo tiirsha biyihii, tunka qoorta geliyoo ku tirtira haraadkii biyihii tilmaanaa. Waxaa kaasi tamarsaday karti iyo tab weeyaan. Saaxiib tukaalow, tawilmaanka baarbaadh, tamanida ku baaqbaaq, maskaxdaada toolmoonta fareen ka maaree, tacadiga ka dheere.
Waan gartay. Haddaynu intaa ugu gudubno maansadaasi Tusmo oo macnayaal badan ka hadlasay oo ka hadlasay kartida uu leeyahay qofka bini aadamka ahi, waxaa usii gudbi doonaa imiga qaybaha maansooyinkaaga. Waxaa kaloo kamid ah Cawadhalad baynu nidhi iyo Afkaaga Haldoor. Afkayga Haldoor, haddaynu labadaas si guud ahaaneed u dulmarno, maxay ka hadlayaan?
Cawadhalad kolley waa maanso sida kuu muuqataa ka mid a maansooyinka dhalinyarada.
Haye.
Waa maanso iska jacayl. Waxay markaa ku xoogay usii jeedhaa xagga jacayl.
Haye.
Marka haddii wax ka sheegno, waxay leedahay.
Maxay horta si guud ahaaneed ka hadlaysaa?
Si guud waxay ku tacalluqdaa arrimaha jacaylka.
Jacayl oo dhex maray ayaa.
Runtii dee kuma odhan karo anaa wax jecel ama jacayl aniga qof kale naga dhexeeyo weeyaan, laakiin dabcan waa maanso mala awaana.
Oo aad ka malaawashay.
Ayay ka Dee ruux dumara kale.
Haye, noogu dhufo.
Waxay leedahay: calmashiyo markaan kugu helay cugashaa cindigaygu kuu bogay, cadceedda soo iftiyo subaxdii curatiyo casarkiiyo fiidkiiyo cawiisinka habeenba ku casuumay maanku, adna caajis didisay, caqligana bogsiisay, cuud iyo udgoonna kuu cimaamadaya, naftu kaama caagto. Kalcudoonidaadu cirguduud waa beri dhulka wada caddaysa ee xidigtii curatay ku casuumay maanku, qaar ciil la loogan caashaqa dhibtiisa inana caraftiisa carafay haleelnay. Cidla joogma seexdo markuu ciirsi waayo, anigana codkaagu markuu cudho ka shayda, cidla kala fogaana cadrad yahay qurxooni, caynada muuqaagu isha waa u calaamad. Adoo ciiltiraacaysiga hadalkaagu ka shaydani cogaaye, ruux kale codkeeda dhaguhu carin waaye, kaska dega ceeblaay, cimriga nolosheenna iynaan kala cadhoon. Cawadhala dugbaadley, carabkaagu xantiyo waa midka ladan cayda, ereyada cudoonna wuu ku caanbaxaya, ha ku dhowra caadile, cisiya sharaf ku waar. Duhurkoo cadceedda caddaan lagu sheego waxa tahay la caynade, quruxdiiyo caddaanka cirkoo roob ka daay, calaalyada xareedda dhulkoo wada cagaar iyo caraf qurxoon leh, waxa tahay la caynada, daymadana cabbaar bay dadkugu cusleeyaan kula wada cajiibaan. Cagfudayd socodkaaga dhulku kaama cawdee ducuu ku cabqariyaa cidhibtiiyo jidhkaaga, caleemaha dhirtiiyo ciidiya dhagaxduna ashqaraar cajiibbay eegma cagahaaga wada cawdii gaadhay.
Waan gartay. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa guntii iyo gabadii barnaamijkeena gaarka ah aynu kaga hadlayno qiimaha afka Soomaaliga iyo suugaantiisa oo inugu marti yahay hal abuurka da-da yar Xamse Maxamed Nuur. Xamse, su-aasha ugu dambeysa oo aynu kusoo qaadanayno gabayga ugu dambeeya, Afkayga Haldoor, muxuu ka hadlaya, muxuuse yahay?
Dabcan afkaynu kasoo hadalno runtii wax ka sheegaya.
Haye, oo
Marka afka hooyo si gaara ugu saabsan yahay, oo afka Soomaaliga ah.
Sax, oo Soomaaliga. Haye.
Haddaynu uga guda galno, Maasadu waa maaso ka mid a maasooyinka soo baxay 2017-ka.
Waa sanadkan cusub ee
Sanadkan cusub aynu ku jiro. Waxay leedahay: hanti lama tiraan iyo huga lagu jillaabtiyo haybta laygu sooriyo, hadba erey dhawaaqiyo ku hadaaqa weedhaha, hadalkaan yaqaaniyo afbakaan ku heesiyo, hidahaygii baa tahay dhaxal lama huraan iyo halkaraan aqooniyo hawraaro dareen liyo maahmaah hufnaan iyo murti loo hiloobiyo, halqabsiga odhaahdiyo halhays lagu darjoogiyo xikmad lagu haraad buxa hibad baad u leedahay. Haqabtira afkaygow halxidhaalo guuno, halxidhaalo guuno, xaasaawo guur bila marna hoge tusaale ah haybad baad u leedahay. Hodannimo afkaygow waan kugu hubaayo, dadka waad u hortaa sida hogal daruureed, habadeegsigaagana hal mar ruuxa dhuuxaa abid maba hareer maro. Hor alle inta uu jiro hal abuur ku baantiyo hoobal kuu dadaaliyo haldoor kugu riyaaqiyo haween kugu buraanburi hogashiyo dhimashiyo hokaadheer. Higaadiyo xuruufaha ha iyo alif anoon baran ikaa bartay hooyaday iyo walee kuma hilmaamo, ma hawaysta qayrkaayo waan kuu hantaaqmaa marka lagu hafrayo kaa hiray Ingiriisiga. Adaan halis kaa jiraaye huqbaasi inay ku daarto, af kale helinkaaga raaco, hankaana isiisanayna habeen ku riyooni maayo, hadbana kaa leexan maayo, higsiga noloshee kobcaaya, hankiiyo aqligani koraaye, aday kugu hawlgalaani af kale umay hanqaltaagin. Kashaadi kuu han weyne xaq iyo uhalbuuxintaada inaan huro kaalintayda, adiga hiil kuu ahaado, hamiga nolosha ay fara hiraalka kaska ay tiraa. Mahuraan afkaygow geediga hayaanka iyo hidisaha aqoonta iyo dalka horumarkiisa iyo himilada wax soo saar heli loo maraa tahay, haltabinta weedhaha isafgarad habboon iyo fahamkaad horseedaa, noloshana halbeeg iyo halmuceed la raaciyo, horusocod la doogtiyo hoobaan lagu degaad ku habtaa xaqiiqdii. Hadday raf jiraad ahayd hadda iyo hadhowtana xuma kuma hareeyo, xuma kuma hadheeyo, hunga kuma shareerte, haykalkaagu wuu jiri. Mahuraan afkaygow haantii dhaqankeenna hadhuubka u cushee hiddaheenna korisaan hadda kugu tilmaamaa. Haqabtira afkaygow kashaadi kuu han weyne xaq iyo uhalbuuxintaada inaan huro kaalintayda, adiga hiil kuu ahaado, hamiga noloshaay fara hiraalka kaska ay dira.
Hiraalka kaska ay dira. Intaasaan guud ahaanba daawadayaal aan kusoo afmaranaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu ku eeganay qiimaha af Soomaaliga iyo sugaantiisa. Barnaamijkan waxaa igu marti ahaa hal abuurka da-da yar Xamse Maxamed Nuur, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Dhinaca kamarada waxaa ii fadhiyey weriye Cabdiraxmaan Jaamacaye. Waxaa barnaamijkan idiin habeeyey Injineer Cabdiraxmaan Axmed Dollar. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid ah oo gaar ah, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahadcelinaysa daawashadiina oo idinleh salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Habeeniyo dharaar.